Garsoore Maraykana ayaa si ku meel gaara u hakisay go'aankii Madaxweyne Trump ee lagu joojinayay ilaalinta temporary protected status dadka haysta Soomaalida oo lagu qiyaaso 1,100. US District Judge magaceeda la yidhaahdo Miss Allison oo gabara oo ku nool Boston, gobolka Massachusetts, ayaa maanta oo taariikhdu tahay bisha saddex 13-keedii 2026 hakisay go'aankana soo saartay. Tani waa guul u soo hoyatay Soomaalida lagu qiyaasayo inay haystaan TPS-ka oo ilaa dhan 1,100 qof. Hadda kabacdi dadkan shaqadooda wadan karaan, way shaqaysan karaan, wax lama tarxiili karo, waddanka Maraykan ay joogayaan. Garsoorahan Miss Allison ayaa tiri dadka Soomaaliya amni maaha, waa amni darro, marka looma celin karo maadaama uu dhacayay TPS-ka Soomaaliya March 17 2026, 4 beri ka dambe, waayo maanta waa March 13 2026. Laakiin go'aanka ugu dambeeyo maxkamad ayuu ka soo bixi doonaa. Xukuumad Trump kuma faraxsana go'aankan, waxaa laga yaabaa inay ka dagaalanto sida cadowna ka dagaalamaysaa oo ilaa maxkamad sare la isla aada arrinkan. Laakiin go'aanka ugu dambeyso maxkamad ayuu ka soo baxaya. Laakiin haddeertan dadka Soomaaliyeed ee haysto barnaamijka TPS-ka way shaqaysan karaan, way joogi karaan. March 17 2026 hadduu ka dhacana, sida caadiga ayay noloshooda u wadan doonaan. Ayaan reeto waa ogeedeen dadka Haiti ee ayadana TPS kooda ka dhacayay, judge ayaa badbaadiyey. Maantana Soomaalida judge ayaa badbaadisay, qasdan gabadha la yihahdo Allison. Gabadhan 2014kii ayaa US District Judge madaxweynihii hore Barack Obama u magacaabay. Dee magaaladay degan tahay, gobolkay degan tahayna waa gobol dimuqraadiya. Naxariis ayaa Soomaalida u suubisay, haddana sidii ayay ku badbaadisay. Marka dadka Soomaaliyeed oo haysta barnaamijka TPS-ka waa guul ayaan leeyahay. Xataa haddii kuwa xareysan u soo baxay maxkamadda, marka haddii xataa maalmahan waxaa soo baxda dadka Soomaaliyeed in maxkamad loo la saarayay, master hearingkooda loo soo gelinayay, meel walba Maraykan joogaan oo ay processkooda maxkamad ku marayeen. Marka dadka TPS ka haysta, xataa maxkamadda hadday ku dhacaan keeskooda, TPS-ka ayay haystaan oo ayadana dhehayso qofkan Soomaaliya TPS haystaa lama celin karo, waa inuu Maraykan joogaa ilaa waddankii Soomaaliya amni uu ka noqonayo. Waxaa xusid mudan barnaamijka temporary protected status ee Soomaalida, madaxweynihii hore ee Bush Senior ayaa sagaashameeyadii, early sagaashameeyadii horaanteedii u saxiixay Soomaaliya. Madaxweyne walbuu ka dambeeyey laba laba sano u saxiixay. Madaxweyne Trump 2016 markuu imaaday, Soomaalida 2 sano u saxiixay. Hadda Trump waa diiday inuu u cusboonaysiiyo Soomaalida barnaamijka TPS-ka. March 17 2026 ayuu dhacayaa, laakiin hadduu dhaco March 17 dhaafto, judgekan Miss Allison ayaa iyadana diiday oo tiri waa in la hakiyaa, dadka Soomaaliyeed kuma laaban karaan waddankoodii hooyo maadaama amni darre ka jirto. Marka dadka TPS ka haysta waxaan leeyahay guul ayaa idiin soo hooyatay, insha Allah kheyr badanna waa idiin rajaynaya. Maxaan Faarax oo idin leh amaanallah.